Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada Soomaaliyey, soo dhawaada. Hallo, asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamay meel kastaa joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, marwooyaal, mudayaalayaal iyo dumarkii, caruurtii, kulli meeshaa joogtaanba, salaamtii muslimka. Soo dhawaada, waan soo dhaweynaya, soo dhawaada. Arrin xasaasiya ka hadlayna maanta. Laylehe hele ebo maxada. Arrin xasaasiya ka hadlaynaa maanta. Itoobiya iyo Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Abaabuliyey Allah magane. Itoobiya Soomaaliyaan ka hadlaynaa isdhexgalkeeda. Soo dhawaada walaalo, arrin xasaasiyaan ka hadlaynaa maanta. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, soo dhawaada. Arrintan baan maanta falanqeynaynaa, Itoobiya iyo Soomaaliya isdhexgalkeeda iyo wada shaqeynteeda iyo Itoobiya inay Soomaaliya soo gasho, dekedaheenii ay maamulato, ay wasiirka dekedda ay magacaabato, siyaasadeenii iyo dalkii Soomaaliya oo soo faragashato. Marka arrintaasaan ka wada hadlaynaa, arrinta xasaasiga maanta taagan Soomaaliya oo dhanna haddaan nahay inaan ka wada hadalnaa fiican. Waxaa isweydiin leh, 77-kii maxaan Itoobiya ula dagaalanay? Itoobiya maxaa ula dagaalanay? Maxaa colaadaa noo geystay Itoobiya inaan la dagaalano, inay Itoobiya dhulkeenna weli haysato? Maxaa noo geeyay inaan Itoobiya iscolaadsano? Haddaan Itoobiya dhexgelayno ama isdhexgelayno, maxaa Itoobiya maanta dad isdhexgeli kara ma nahay? Dad isku dhaqana ma nahay? Dad isku diinle ma nahay? Dad isku afle ma nahay? Dad isku degaan noqon kara ma nahay Itoobiya? Waa maya. Marka Soomaaliyay, arrintaan maanta ka hadlaya waxa weeye, horta aad iyo aad baan uga xumahay maanta Itoobiya inaan maanta aan isdhexgal yeelano. Aad iyo aad baan uga xumahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Addis Ababa tegey, inuu dalka Itoobiya usoo saxiixay inaan isdhexgalno, in 170 oday oo reer Soomaalideen ah uu Itoobiya geeyo, Itoobiya odayaashooda isdhexgalaan, dowladdii Itoobiyana ay maamulkeeda dalka Soomaaliya soo faragashato. Horta taa aad iyo aad baan uga xumahay. Soomaaliya oo dhanna meeshay joogaan waxaan u malaynahayaa maanta meeshaa ka taagan iyagana ka taagan yihiin. Laakiin waxaa ah madaxweynihii aan shalay dooranteen, annaga ma dooranin, xildhibaanaa doortay ee lacag lagu shubtay. Adigana ma dooran, anigana ma dooran. Waa dowlad xaaraan ah, waa dowlad xaaraan ah, dowlad xalaal ku dhalatay maaha. Marka ninkii shalay kutubka gacanta noo maray Ee beenta noo sheegay, ee noogu dhaartay Etoobiya inuu naga saarayo, ee noogu dhaartay waddanka nabad inuu kusoo dabaalinayo, ee noogu dhaartay inuu askarta lacag siinaa ciidamada, ee noogu dhaartay waddanka inuu maxay ahayte nolol iyo future u sameeyo, maanta inuu Etoobiya ka dego oo dalkii Soomaaliya Etoobiya usoo saxiixo oo Etoobiya maanta isdhexgalgal noqono. Bal Soomaaliya ay arrintaas waan ka wada hadlayna, waan falanqaynaynaa. Xaq Ilaahay miyaa inaan Etoobiya isdhexgalno? Waa maya. Halkaan fariin waxaan uga farhayaa horta Khayre iyo Mustafa Dhuxulow iyo mujrimka weyn ee Al-Shabaab ee diinta raba dalka inuu ugu qabto ee jaajuuska ah ee Fahad Yaasiin. Horta Maxamed Cabdulaahi waa fashiliyeen, waan ogahay aniga. Horta walaalkaynaa fashiliseen waan ogahay, waxaa madaxtooyada ka wadaana waan ogahay, inaad shacabka iyo dadkiis iyo dalkiis dadkii doortay aad nacsiiseen, aad ugu talagasheen waan ogahay. Siyaasadda madaxtooyada ka socotana waa idinla socdaa aniga. Taasna waxaa daliilaya anigu walaaladay iyo hooyadayba aqalka idin dhex fadhido, siyaasaddana waa la socdaa waxaa madaxtooyada ka haysaan. Maxamed Cabdullaahi inaad fashilinaysaan, ee Khayre uu rabo jaranjaro inuu ka dhigto, kabacdina 2020-gana uu rabo inuu soo sharaxo madaxweyne noqdo, ee jaranjaro uu ka dhigto Maxamed Cabdulaahi, ee shacabkii iyo dadkii shalay doortayna uriso u saaro ayaa ka go-an reexididkiisa. Maanta inay dharka ka dhigaan Maxamed Cabdulaahi, maanta inuu Etoobiya hoos tago, maanta dalkii Soomaaliya inuu Etoobiya usoo saxiixo. Waxaa ka dambeeya Khayre, waxaa ka dambeeya Mustafa Dhuxulow, waxaa ka dambeeya mujrimka weyn, mujrimka weyn ee munaafaqa ah, Ilaahay cadaabta ha geeye, waxa weeye Fahad Yaasiin. Mujrimka weyn ee meesha fadhiya ee munaafaqa ee maxay ahayteen IGO-yada iyo kambaniyada iyo dalka dhacahaya, ee lacagta dhacahaya, ee shacabka lacagtooda ka dhacahaya, ee siyaasadoodii iyo qurunkoodii iyo fashilintii Maxamed ay mas-uul ka yihiin, waa saddexdaa nin: waa Fahad Yaasiin, waa Mustafa Dhuxulow oo jaajuusa oo Etoobiya jaajuus u ah, iyo Khayre Duufle oo tuug ah ee dekedihii iyo badihii iibsaday. Marka aad baan uga xumahay anigana. Wax allaale wixii aad meesha ku haysaan ee madaxtooyada qurunkaa ku haysaan waa idinka warhayaa. Maxamed saa dharka uga dhigaysana waa la socdaa, dhibaatada Maxamed ku haysana waa la socdaa. Taasna waxaa aniga markhaati iiga ah amaan ogahay ama ii jooga meesha anigu walaalada iyo hooyaday baa ii joogta. Waan idinla socdaa siyaasadiina madaxtooyada ka socoto, waa idinla socdaa waxyaalaha aad Maxamed ka damacsan tihiin iyo shirqoodka iyo maxay ahayte fashilinta aad ula fadhidiin iyo xumaanta inaad dharka ka dhigtaan. Anigu wax kasta waa idinla socdaa, waa idin ogahay waxaad meesha u fadhidaan, waa idin ogahay, idin ogahay. Soomaaliyay, arrintaanaan falanqaynaynaa. Arrintan waxaan falanqaynaynaa Etoobiya iyo Soomaaliya isdhexgal ma yeelan karaan? Waa maya. Gacanta soo taagta, nin walbaba maxay ahayteen wuxuu ka aaminsan yahay ha ka hadlo. Maxay ahayteen, ma isdhexgeli karaan? Maxay ahayteen, 170 odayaal ah oo Soomaali ahna ma laga kaxayn karaa waddankii Soomaaliya? Etoobiya ma la geyn karaa? Shacabka Etoobiya odayaasha loo geynahayaa ma is afgaran karaan? Afkii Itoobiyaanka ma ku wada sheekaysan karaan? Isku dhaqan ma yihiin? Isku diin ma yihiin? Waxaa kaloo maanta isoo gaartay ninkii ilaalihiisa guud ahaaneed ee Khayre Duufleh inuu kaga fakaday Jarmalka, uu Jarmalkani iska dhiibay, maadaama uu lacagu ku fandhagaray hawsan, maadaama gaajo lagu dilay, maadaama wax la siin waayey, inuu ka cararay uuna ka dhuuntay Khayre Duufle iyo dowladdan xaaraanta ah, inuu ka dhuuntay uu Jarmalka iska dhiibay. Ninkii ilaaladiisa gaar ahaaneed ahaa Khayre Duufle inuu Jarmalka iska dhiibay, Jarmalka inuu iska dhiibay, ee magaciisa la yiraahdo Ayub, magaciisa la yiraahdo, magaciisa la yidhahdo Ayub, inuu maanta iska dhiibay Jarmalka uuna ka dhuuntay Khayre Duufle. Marka waxaa idin leeyahay, Qof walba mowqifkiisa ka hadla. Etoobiya iyo Soomaaliya isdhexgal ma yeelan karaan? Etoobiya wasiirka ee dekedda ay dooratay, ma deked bay leedahay Etoobiya? Dekeday ku tashanaysana waa dekeda loo soo saxiixay xalayto, Maxamed Cabdullah usoo saxiixay. Ha, Ayuub baa la yidhaahdaa. Hay, Ayuub baa la yidhaahdaa. Waa nin murursadaa, waa nin murursadaa, gaajo aawadiisa uga cararay Khayra Duufle, Jarmalka isaga dhiibay. Waa ilaaladiisa gaarka ah Khayra Duufle. Waa ka fakaday, Jarmalkuuna iska dhiibahayaa. Marka waa idin soo qabanayaa degada Hobyo iyo degada, maxay ahayd, Hobyo ilaa iyo dekeda la yiraahdo, dekeda la yiraahdo magaceeda maxaa la yiraahdaa? Dekeda Hobyo iyo dekeda Garacad, iyo dekeda Garacad. Hahe, Garacad iyo Hobyo in loo soo saxiixo, iyo dekedii Somalilandna waaba haysataaba. Dekeda Kismaayona saddex meelood markay noqoto meel bay leedahay, meelna Kenya le, meelna Jubbaland baa iskale. Marka Soomaaliya waa idin soo qabanayaa arrintan xasaasiga ah. Etoobiya Soomaaliya ee isdhexgal ma yeelan karaan? Siyaasadeenana Etoobiya ma geli kartaa? Odayaasheena dhaqameedkana Etoobiya, odayaasha Etoobiya ma loo geyn karaa? Etoobiya annagana maxaana dhex yaalla? Ma laba wadan baanu nahay? Ma dad wada dhashay baanu nahay? Ma dad isku diinaan nahay? Ma dad isku afaan nahay? Bal arrintaa iisoo maxay iisoo kala saara. Waan idin soo qabanayaa. Qof walbana waa inuu ka hadlaa mowqifkiisa. Nin kastoo Soomaaliya oo muwaadina inuu ka hadlo weeye. Soo qabsada walaalo, waan idin soo qabanayaa. Gacanta soo taagta, soo daagta. Dowladdan xaaraanta ee Soomaalida khiyaamtay, ee beenta nagu soo gashay, ee beenta madaxnimada noogu noqotay, ee madaxweynaha dadka khiyaamay, ee khaa'inka ah, ee kala hadlahaya, ee beenta la wareeganahaya, waa inaad maxay ahayteen ka hadashaan. Maxay ahayteen khiyaamada qaranka uu Soomaali ku sameeyey, iyo khiyaanada uu shacabka ku sameeyey, iyo khiyaanada uu dalka ku sameeyey. Soo qabsada, ka hadla Soomaaliyey. Arrintaanan ka hadlayna, falaqaynayna. Iska sii soco, iska sii soco, iska sii socda walaalayaal, iska sii socda. Qofkii caytama wuu baxayaa. Khayaano qaran, soo taagta gacanta. Dowladdan khayaano qaran, gacanta soo taagta walaalo. Nin walbaba mowqifkiisa waa inuu ka hadlaa. Soo taagta. Ceebta iyo fadeexada socota waa inaad ka hadashaan maanta. Okay. Cumar, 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 Cumar Axmed Tetano. Okay. Haye, ma hadlaysaan? Groupkaygaan ma hadlaysaan? Ma gacanta ma soo taaganaysaan? Ma ka hadlaysaan arrintan xasaasiga ah? Soo taagta gacanta. Arrintan xasaasiga, Soomaaliya Etoobiya isdhexgal ma yeelan karaan? Maxaanana dhex yaalla Etoobiya iyo Soomaaliya? Okay, soo qabso, soo qabso walaalo. Halo, assalaamu calaykum. Hadal walaalo, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ii kaa soo dhiibay $6 milyan.
Haye.
6da milyan Dahabshiil baan kuusoo dhigaa. Marka sidee xaala?
Haye, maxaad ka oran lahayd isdhexgalka Etoobiya iyo Soomaaliya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xalay ku soo saxiixay Addis Ababa, magaala madaxda Etoobiya Addis Ababa? Maxaad ka oran lahayd isdhexgalka Soomaaliya?
Shir buu u tegey, shir buu u tegey. Waxaasna ma jiraan, wax la saxiixna ma jiraan. Itoobiyana dalkeena qaadan mayso. Dad waaweynaanan annaga, carruur ma nihin. Marka isma
Iska sii baxayna adeer macaan, haddaysan jirin iyo haddii kale arrintaa ka hadli mayno. Annagu arrin xasaasiyaan ka hadlaynaa. Annagu difaac uma baahnin annagu. Ha, annagu waxaan ka hadlaynaa arrin xasaasi ah. Ha, iska sii baxayna adeer macaan. Arrinta mucda, arrinta meesha joogtaan ka hadlaynaa annaga. Ninkaan ka hadlayn ha iska sii baxo. Annagu wadaninimo iyo dalnimo iyo waddankeenaan u hadlaynaa waxa maanta ka jira. Okay, waa iska dhigay. Okay, soo taaga walaalo. Okay, nin kastoo Soomaaliya waa qabsaninaan aflagaada aan si fiican oo sharaf lagu hadlaynin, waa iska sii baxayaa in adeer.
Hadal walaalo. Waan ku soo aqbalay naadeer macaan, iska sii bax. Haa, soo istaag, gacanta soo taagtay naadeer, waa idin soo qabanayaa walaalo. Annagu arrintaa ka hadlayna waa arrin xasaasi ah, waa Soomaaliya Itoobiya isdhexgalkeeda ee xalayta dowladdii federaalka ahayd ninkii Soomaalida aamintay ee u soo saxiixay dowladda Itoobiya isdhexgalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Hadal in adeer macaan.
Idile.
Asalaamu calaykum walaalo. Soo dhawow.
Fiican tahay.
Habeen wanaagsan, soo dhawow walaalo.
Idile, horta adiga Soomaali baa tahay mise Ethiopian?
In adeer iska ah, waxaan kugula hadlaya waa Soomaali, Af Soomaali baan kula hadlaya, markaasi Soomaali maa tahay mise Itoobiya? Iska sii bax, annagu wax sarqaansan uma baahnina, iska sii bax in adeer sharafo. Mawdacan ka hadlayna waa Soomaaliya iyo Itoobiya isdhexgalkeeda. Maxaad ka qabtaan Soomaaliyay arrintaa? Maxaa fikrad ka oran lahaydeen? Ahi. Hadal walaalo, iska sii bax inaadeer macaan haddaad hadlaynin. Soo taagta inaadeer, soo taagta. Qof kastoo shacabka Soomaaliyeed waa inuu ka hadli karaa. Okay, soo taago inaadeer, ka hadal. Ahay. Inkastoo Soomaaliya muwaadina inuu ka hadlo weeye arrinta loo soo saxiixaas.
Idil Waa mahadsantaha baayo, inkastoo aan rabin inaan Idil, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abaayo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalow, maxaad ka oran lahayd isdhexgalka Soomaaliya Itoobiya ee ninkii shalayto ee la doortay ee shacabka Soomaaliyeed u ooyahayeen ee ballanta ka qaaday, ballantiina uga baxay? Maxaad ka oran lahayd Itoobiya iyo Soomaaliya isdhexgalkeeda, in dekedaheenii Hobyo iyo Garacad loo saxiixo, in odayaal 170 oday Soomaaliyaal oo dhaqan Soomaaliyeed oo odayaal dhaqameeda Itoobiya la geeyo? Maxaad ka oran lahayd arrintaas?
Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Idil Maxamed Cabdullaahi Farmaajo abaayo, aad baan ku salaamayaa. Soomaalida meesha ku jirtana aad baan u salaamayaa. Haddii aan ka jawaabo horta, Itoobiya iyo Soomaaliya wax ka dhaxeeya oo dhaqameed ha noqoto ama dadnimo ha noqoto ama dowladnimo ha noqoto, wax ka dhexeeya maba jiraanba, totally-ba wax ka dhexeeya ma jiraan. Waa taas. Waxaad marka ku dartaa dalkeenna annagaa iska leh. Hadday maanta Itoobiya dowlad, Itoobiya ma laha bad. Itoobiya webi bay leedahay, webi yar bay leedahay, ma garan?
Sax walaalo.
Maanta hadday Hobyo iyo Garacad iyo Boosaaso iyo Burco iyo Muqdisho iyo Kismaayo say ku hesho bay rabtaa bayo, ama dowladda u soo marto Ama dowladda u soo marto ama dhulka u soo marto ama dowlad goboleedyada u soo marto, say ku heli lahayd way rabtaa.
Si fiican abo.
Hobyo inay waxay rabtaa inay goosato. Haddii Fiiri, 20-ka sano soo socdo, wallaahi 20-ka sano soo socda laba bad bay goosanaysaa, laba bad bay helaysaa.
Waa gar.
Waa Hobyo, waa badda xigta, labada badood oo xiga, labada badood oo xiga maara way goosanaysaa Itoobiya.
Waa gartay abo.
Ma garat?
Waa gartay. Sax.
Ma garata? Soomaaliya marka, Soomaaliya abbaay meel xun bay ku socotaa. Soomaaliya dad waxaa iskale abbaay aan noolayn, dad dhintay 2 qarni ka hor baa Soomaaliya iskale.
Abo.
Maahan ya maahan Annaka generationkan aan ka dhalanay maanta, aan ka dhalanay iyo aabayaasheen iyo awoosha maaha.
Dhegayso abo.
Dadkan they dead already. Waa dhimanay, waa hore dhimanay.
Fiiri marka abo, dhegayso, aan kaa dhex galay, dhegayso. Annaga dagaal baana soo dhex maray 77-kii Etoobiya iyo Soomaaliya. Dhul annaga aan leenahayna waa ku maqan yahay Etoobiya. Dhulka annaga aan leenahay Etoobiya waa ku maqan yahay, okay. Etoobiya colaad baana dhex taalla. Marka walaalo, dad aad og tahay colaad inay, fiiri, waddan lacag haysta maaha Etoobiya, waa dhul gaajo, dhegayso. Oo maanta waxaan ugu xiilanayno ma jirto. Maanta waddankeenni iyo dalkeennii baa qani ah. Dalkii Soomaaliya ayaa qani ah, inaadeer macaan, oo waddankeennan wax ka soo saaran karana annaga. Marka inaadeer, inaan annaga Etoobiya iyo Kenya dhulkeenna u kala qaybino, ee ninkii shalayto ee loo ooyahayey, ee waad ogeed shacabka Soomaaliyeed, hadday noqoto miidiye, hadday noqoto dalka gudihiisa, ay shalay loo ooyahayey, maxaq Ilaahayba inuu xalay ku saxiixo Addis Ababa in isdhexgal Etoobiya iyo Soomaaliya, ee maamulkii Etoobiya uu soo dhex galo dalka Soomaaliya, ee degedaheennii iyo oday dhaqameedkeenni Etoobiya dhexgeliyo? Xaq Ilaahay
Iyo
saarayo Etoobiya inuu saarayo Gebre, inuu saarayo safaaradda madaxtooyada inuu ka saarayo. Marka inaadeer, arrintaas ma kula eg tahay inay khiyaamo tahay uu shacabka khiyaamahayay, ee khiyaamo qaran ay tahay, ee khiyaamo ee dal iyo dad ay tahay? Ma kula tahay arrintaa inay khiyaamo ahayd?
Horta idilay Cabdullaahi Farmaajo abayo, horta dadka la xadaayay ilaa iyo 200 sano, 200 sano waaye. Dadka la xadaayay waa Soomaali. Dadka lagu daray Etoobiya, dadka lagu daray Kenya, dadka la kala qaybsaday oo Jabuuti, dadka laga dhigay waqooyi, horta waa Soomaali. Horta isma oga Soomaali.
Waa runtaa.
Horta dadka la kala jaraayo, waddankooda la xaday oo dadkooda waddankooda la qaybsaday waa Soomaali. Isma oga ayagu. Waa Etoobiya u qaadatay waddan u qaadatay, waa Kenya half u qaadatay, waay Jabuuti loo jaray, waay loo subiyey England Somaliland oo South North Somalia, waa loo subiyey Italian South. Bal Soomaalida horta aqligooda a fiiriyaan. Hawiyihii Daarood iyo waxay ku mashquulsan yihiin iyo
Ayagaa isku keenay, iyagaa isku keenay, barki iyagaa heshiin waayey, soo ma ogid? Iyagaa heshiin waayey, iyagaa isku keenay, exactly.
ayagaa heshiin waayey. Ayagaa heshiin waayey.
Abo.
So marka contractigan wuu socdaa baa 200 sano ka hor buu soo socday. Contractiga hadda wuxuu ku imaaday, waxaa la yidhi dadkan see looga faa'iidaystaa? Waxay haystaan resource, they have the best resource in East Africa. Waxay haystaan bad, waxay haystaan beero, waxay haystaan everything. So in laga faa'iidaystaan rabaa. Ethiopia hadda fiir, Eritrea way go'day. Eritrea they fighting, waa dagaalamayaan, baddooda looma tegi karo. So East Africa yaa ka jira? East Africa Ethiopia maxay rabtaa? Inay bad yeelato. Waxay rabtaa Oromada, xataa Oromada hataa laftirkeeda, Oromada laftirkeeda, Oromada waanu kusoo daadinayaa. Waxaa ogaan doontaa Fosiyo Idlay next muxuu ahaa, 5 sano ama 10 sano ka bacdi, Eritrea, Oromadu Soomaalida inay ku laayaan Xamar ama ku laayaan Garowe ama ku laayaan Kaalkacyo baa ogaan doontaa wallaahi. Ama bahalka maxaa la Hargeyso waa arki doontaa in Soomaali lagu laayo oo Oromo layso oo ku dagaalamaan. Annaka that's too late, waa noo dhamaatay.
Hadda marka adiga ahaan abo, maxaad faraysaa shacabkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo culimadii Soomaaliyeed iyo baarlamaanka ku sheega ah ee maanta maxay ahaydeen aad arkaysid maanta inay xuquuqdii iyo dalkiiba gacantii ka baxayso?
Baarlamaankana waa la haystaa idil runta horta baarlamaankana waa la haystaa.
Maxaad faraysaa abo, adoo nin Soomaali ah?
Hadda ninkan walaalka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin fiican. Anigu kolleyba aniga ninkaas I agree him, laakiin waa la haystaa, asagaa maskaxda laga haystaa. Waxaa ka haysta Soomaalidan baaba'san, kuwaan hadda xataa kan Khayro la yidhaahdo waa nin eber ah, ma garan? Ninkaasna madaxa ka haysta ninkan, wallahi idin runta haddaa aaminsan, aniga saasaa aaminsanahay.
Bes inaadeer haye. Haye.
Wallahi billahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin maskiina, ma fahan? Ninka madaxa ka haysta waa ninkan Khayre.
Inaadeer horta waraan ku siinaa, inaadeer horta waraan ku siinaa. Aniga kuma raacay qaladka walaalkay. Hadduu khaldan yahay, wuu khaldan yahaan leeyahay. Fiiri, dalka wuu naga dhexeeyaa. Fiiri inaadeer, dalka wuu naga wada dhexeeyaa.
Dalka iyo dadka iyo calankana wuu naga dhexeeyaa iyo diintana way naga dhexaysaa. Marka adiga, aniga qof walba mowqifuu taagan yahay, qof walbana ra'yuu taagan yahay, qof walbana fikrad buu taagan yahay. Okay. Aniga waan ka dhidhiyayaa dhibaatada waddanka ka taagan. Walaalkay madax magacii aabbaha ay wato Farmaajo, ilaan asaga lama dhehe aabbahay baa la yidhaahdaa. Magaca dalka lagu iibinayana waa magacii Farmaajo. Ilaa Khayra Duufle annaga ma dooran Khayra Duufle. Annaga Soomaali waxay dooratay ay aamintay ay fiir abo Fiir abo.
Waa kaas, waa Duufle. Ninka haysta waa Duufle. Ninka madaxa naga waalaya. Aan kuu sheego. Ani midaa aaminsanahay aw idilay, hal midaa aaminsanahay.
Dhegayso abo.
Hadda waagii Maxamed, ninka hadda madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Farmaajo wuxuu ahaa Xasan Sheekh, moogtahay? Laba ra'iisul wasaaruu casriyey, ma garata, oo isfahmi waayeen, mogta?
Sax.
Inuu casro waayo ninka, in la dhaafiyo waayo Diifle, in la dhaafiyo waayo.
Sax, ma isdhaafinaayo, fiiri.
Asaga meesha
Fiiri, ma isdhaafinaayo. Horta dhegay abo, dhegayso horta, bali dhegayso horta, bali dhegayso.
Sax.
Isma dhaafinaayo because sababtaa kuu sheegaa, Xasan Sheikh inta ra'iisul wasaare uu casilay waad ogeyd.
Aad iyo aad.
Ninkii la dhahay Sheekh Shariif sidii shaatigii inuu isugu bedelayo waad ogeyd. Dhegayso.
Sax.
Iyo madaxweynuhu waa inay xad kale leeyihiin. Okay, Khayre wuxuu ku
Sax.
Dhegayso, Khayre waa isla ognahay, tuug weeye, badda iibsaday. Dhegayso, tuug weeye, badda Soma Oil iibsaday. Okay, maadaama Khayre seedigii yahay ee xaggii familkii naagtiisi ka soo galay, tuugna uu yahay, uu ugu talagalay reeseediyaashiisna ay maanta diyaar u yihiin inay Maxamed Cabdulaahi fashiliyaan, inay Maxamed Cabdulaahi shacabkii ku diraan, inay Maxamed Cabdulaahi adduunkii tusiyaan, inay Maxamed Cabdulaahi ballamuhu shalay Itoobiya ka galay inay qaawiyaan, ay bannaanka dhigaan, asagiina uusan ahayn nin adag ee iska qaban karin, ee nin go'aan lahayn, ee nin meel lagu xirtay yahay, ee nin waxba kala ogeyn, ee meeshii loo diro aadahaya, ninkaa mas'uul ma noqon karaa? Soomaaliya oo dhan ma maamuli karaa? Waa maya. In adeer macaan ifaham shakada meesha kala hadleen.
Waa abay, waa abay macaanto.
Ma bedeli karo, Awoodeedana male.
Idil, madaxweyneheennu horta hore aad aniga madaxweyneheynu waa ku kalsooni qabaa, laakiin ninkan la yidhaha Diifle Ninkan
Haye. Haye in adeer, haye. Soo taagta gacan, soo taagta. Wiilka waa ka dhacay. Soo taagta ilma adeer reer, soo taagta. Okay, gabadha haddaayay weydiisanaysay aaway? Abaay, soo qabsa macaan, soo qabsa macaanto. Abow, raalli ka noqo, dad badan baa noo diyaarahay meesha saf ku jiro. Haddaan hadal kusii dheeraano waqtigaa nagu dhammaanaya, bahalkan uu naga go'ayaa. Soo qabsa Faayise abaayo, waa ku aqbalay. Soo qabsa abaayo. Faa'isa, soo qabso. Waa ma qabsan karto, way ka baxday. Okay, soo qabsada in allaale intii Soomaali ah. Arrintu waa xasaasi, arrintu waa xasaasiyad maanta. Itoobiya iyo Soomaaliya ee isdhexgal ma yeelan karaan? Federation ma noqon karaan? Waa yes iyo no, labadaasaa idinka rabaa. Waxay tamaya ma rabo qof dad wanaagsan. May Soomaaliya DDS lama rabo. DDS idinka DDS ma ku jirtaan meesha. Soomaali weyn baan weeye su-aalahan weydiinayaa. Gacmihiina iska dejista. Okay, soo qabsada. Okay, Soomaaliya soo qabsa, gacanta soo taagta. Isug. Aawey, aawe, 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 aawe? Yaasiin, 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 Yaasiin. Okay, soo taagta gacanta, gacanta soo taagta.
Okay, wiilkaanaan qabsanaya. Haye, waa ka wuu ka dhacay, wuu ka dhacay, wuu ka dhacay. Okay, Cali. Okay, soo kaca, ka wada dhacdeen. Aha, okay, soo taagta gacmaha kulligiin. Arrin xasaasiyaan ka hadlaynaa Soomaaliya. Okay, soo qabso, soo qabso walaalo. Waan ku accept gareeyey.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaalo, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa arrin xasaasi ah, Itoobiya oo loo soo saxiixay federation Soomaaliya Itoobiya isdhexgalkeedii, ama Kenya oo la rabaa dhankaas iyo Ceel Waaq in loo gooyo oo Kenya shacabkii Ceel Waaq laynaysa. Marka maxaad oran lahayd arrintaas? Maxaad ka qabtaa isdhexgalka Soomaaliya Itoobiya iyo Kenya oo qabsanaysa Geda iyo Ceel Waaq ay dadka shacabka ku laynaysaa? Maxaad ka oran lahayd?
Alxamdulilah, horta Idil Cabdullaahi, marka hore waa ku salaamay walaashay.
Kaa qaaday walaalo.
Waxaa weeyey horta qofka waxaa fiican in mowqifkiisa uu mid yahay. Maanta Itoobiya annaga waxaa uga baahannahay ma jirto, laakiin waxaa federationka iyo wax la isku darsiga la raadinayo waxa waaye annaga danna laga leeyahay waaye. Waxa waaye waxa la doonayo wax kale ma aha in la rabo awal waxa waaye madax iyo siyaasada aheedee hadda toos loo dego. Markii federaal la sameeyo oo ninkii Itoobiyaanka ama uu wasiirada inta waxa uu rabo uu ka sameynayo ama Muqdisho amarka uu ka bixiyo uu yeelayo, waxa waaye horta waxa loo tashay dhulka Soomaali waaye. Marka saasoo ay tahayna waxa waaye ma umaleynayo wax suuragala inay tahay. Hadday noqotona waxa waaye wax Soomaali oo dhan ay ka wada xumaanaysa waaye, wax weligeed u soo dhacayna maaha.
Soo qabanaya waa ku soo qabanaya.
Annagana waxa waaye idiley waxa waaye Itoobiya wax aan sida kalaaba ku heshiini weynayse wax iskugu darsanaynaa annagiyo minabaaba naga banaanka naga mara ka kari la'nahay, dowlad ka dhisan la'an qofkii aana maanta horumaruu Soomaaliya u wadaa lugo iyo fashil iyo balaayo ku daba wadaane, haddaan wax ku darsanna xaalka suu noqon. Marka abaayo waa ayaan darro u soo hoyatay.
Maxaad faraysaa Abowa? Marka maxaad faraysaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan? Haddaan Soomaali nahay, maxaad fariin faraysaa? Dalkeennii waad aragtaa, Etoobiyaan baa gacanta loo gelinayaa. Africa Unit baa xalay shir loogu fariistay. Maxamed Farmaajo wuu saxiixay. Gaas way isugu tageen. Awalba gobollada way haysteen Itoobiyaanka, Somaliland, Puntland, Kismaayo, meesha le Baydhabo, Jubbada Hoose way haysteen Etoobiyaan. Magaalo madaxda Muqdisho unbaysan haysanin. Marka maxaad markaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta dhibaatada ku soo wajihan ee ku soo socota, because waddankii dalkii waa loo soo shaqo tegay. Nimankan waddankii hadda yiri maamulayo annagaa maamulayno waa niman ilmahoodii carruurtoodii iyo bannaanka uga soo tagtay. Dadka baaba'aya birita ama Itoobiyaanka maanta beri ay soo dhex galaan ama dhibaatada u geysanayana waa shacabkii Soomaaliyeed. Marka maxaad faraysaa shacabka Soomaaliyeed ee beri dhibaatadan looga cararayo, ee dhibaatadan inta waddan kaloo gaaja ama aidis qaba ama Kristan ah ama maxay ahayd is af?
Horta Idil waa mahadsan tahay.
Hello.
Waxaan dhihi lahaa aniga oo madaxda iyo shacabka midnaba aan ka haraynin.
Horta madaxda haddaan ku hormaro, waxaan dhihi lahaa horta waari maysaane, war ha idinka haro. Taariikhda idinka qormi doonto ha noqoto mid wanaagsan. Soomaaliya horta haddii xataa barnaamijkan hadda ay u hirgasho oo ay intay saxiixaan madaxdeenna ay go'aankaas qaataan, intii dhimanaysa ha dhimato, laakiin in Etoobiyaan uusan Soomaaliya ku xaragoonaynin habarteeda ka waxa magaca madow uu ka haraayo waa madaxda. Waxaan leeyahay marka madaxda, Ilaahay oga baqa, rabitaanka shacabka shalay idin doortana tixgeliya. Waxa u shaqaysaan shacab waaye, shacabkana Etoobiya lama tuso. Annagoo hadda bannaan ka joognaaba waxa waaye meelaan ka marna la'ane. Shacabka waxaan dhahayaa meel kastoo ay joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan ama Afrika ama Aasiya, qaarad kastoo ay dunida ka joogaan, ha laga dareemo shucuurtooda go'aanka dowladda ay gaartay inay tahay wax u gaar ah, aysan shacabiyad ahaan raalli kaga ahayn, ka mudaaharaadaan, ay wax walboo karaankooda ay kaga hortegi karaan ay kaga hortagaan. Marka madaxdana waxa waaye in mustaqbalkooda waxa waaye shalay iyo maanta isku mid ma ah. Wallahi bilahi horta barnaamijkan marka ani maqlay, rajadii aniga aan lahaa iyo dad kasta oo mucaarad iyo si kasta oo waxa waaye wax loo sheego, waxaan is dhahay bal mar un waxa waaye rag baa hoosta wax ka wado, ninkaan ninkii aa ogeed waaye ama
Sax, waa runtaa. Axmed, soo dhawo, kaa qaado walaalo.
raggaas hoosta ka wadayaanoo rabaano inay macnaha asagii fashiliyaan oo aan dhahay mar bay xaqa gacmaha kor u taagay. Maanta haddii ay noqoto in la dhaho ayakoo isku wada raacan barnaamijkaas ha la siixo, adeer dad xumnimo waaye. Waxa madaxda ku jirna waaye midkaan ugu xun oo Facebooka soo dhigaayo, hebelow dhuxulow la dhahayo oo dhahaya saasuu ku mahadsan, saasuu ku mahadsan, ii ammaanayo ninkan dadkayga baabi'iyey, wasaaraha intuu Waxaan wax xishoonaya ma waxaasaa Soomaaliya madax u halaley.
Bes walaal. Sax walaal.
Walaalay, marka khayr Allaha ku siiyo.
Horta walaalo waa mahadsan tahay.
Meel kasta baraha bulshada Ciddii awoodina banaanbaxay sameeyaan.
Waa mahadsan tahay, Soomaali baa tahay, waan ku ogahay.
War waddankeena waxaa uga soo tagnay balaayo iyo qashin.
Insha Allah walaalo, waa mahadsan tahay. Anigu ka hari maayo, halkankayga wuu soconayaa. Sax.
Halkaas ka wad. Insha Allah khayr Allaha ku siiyo, waan ku salaamaya walaasha, Ilaahay ha ku barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad.
Sax walaalo. Soconaya halkankayga inaadeer, waadna ku mahadsan tahay. Aamiin walaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalo, waa mahadsan tahay. Insha Allah waaye walaalo, assalaamu calaykum. Ahay. Soo taagta gacanta. Iyo soo taagta gacanta. Soo taagta gacanta. Soo taagta gacanta. Qof kastoo Soomaali ah soo taagta, soo taagta. Soo taagta, soo taagta, soo taagta. Haye, asalaamu calaykum. Soo waa ku accept garay walaalo, soo dhawow, soo dhawow.
Yes, boss. Waa ku salaam abay.
Arrintan ka hadlayna waxa weeye Soomaaliya iyo isdhexgal dhex mari kara ma yihiin ama isdhexgeli karaa, hadday noqoto diin, hadday noqoto nolol, hadday noqoto degaan.
Soomaaliya iyo
Bal arrintaa ka jawaab walaalo, arrintaa baan ku weydiinaya, arrintaa xasaasigaa jirtay.
Soomaaliya iyo Ethiopia miyaa tiri?
Iska sii baxay deer macaan, idaawo kuma dhihini, wax jiran badan raxmaan raxiim, waaba jiran yihiin ka war.
Maanaa dhahay daawo bala ku daawatay. Bismillaahi raxmaan. War dadkan dad jiran wey. Soomaalida qaarkood dad jiran baa jira oo xanuunsan. Bismillaahi raxmaan. War arrin xasaasi ama ka hadlayna may daawaan dhahay bala kugu dhacday. Haahey, soo taagta walaalo gacanta. Arrintaan ka hadlayno, arrinta soomaalinimadaan ka hadlaynaa. Faa'iiso soo qabsa bal sistaray macaan. Faa'iiso waan ku aqar. Iska gacanta kulligiin gacanta soo taagta. Ku aqbalay inaadeer.
Hello, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waan ku aqbalay. Waan ku aqbalay hadal dee maxaa dhacay? Sakere, waan ku aqbalay gacanta soo taago. Dad baa ciyaar ciyaar usoo maxay dee gacanta usoo taaganaya. War arrin xasaasiyaanan ka wada hadlaynaa soomaalinimee gacanta si fiican usoo taagta kana la hadla arrintan. Arrin xasaasi oo Britain shacabkeena iyo dalkeeni dhibaato u imaan doontaan. Waa in laga hortagaa dhibaatada markaa jirta, haddaana laga hortagin wax hagaagaya ma lahan. Marka arrintaan ka hadlayno dhibaatada dalkeena kusoo socdaan ka hadlaynaa annagu. Ma garatay? Soo taagta gacanta. Soo taago inaadeer gacantaada soo taago. Kana dhacayaa meesha wiilka Axmed Shariif. Okay, Axmed Shariif soo qabso. Axmed Shariif waa ku aqbalay. Hello. Axmed Shariif waan ku aqbalay. Iska sii baxay naadeer macaan. Ciyaar looma socdo. Okay, naadeer sug adiga kusoo qabtee kugu soo celiye. Hadal kasoo qabtay naadeer sooma maqlaysid? Male. Okay, naadeer iska sii bax markee. Ha. Okay. Afrax. Okay. Waan ku aqbalay walaalo Afrax. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May maqashaa walaalo? Hallo.
Hallo. Okay. So wiilka calanka. Soo qabso wiilka calanka Soomaaliga, calanka buluga ii wato, waan ku accept gareeye. Soo qabso inaadeer, soo qabso. Mo Yusuf. Waka Mo Yusuf waa ku qabtay. Qadka maxay tahay? Ya, okay. Haye, ninka maxay tahay Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax sawirkiisa wata waan ku accept gareeyey. Bax walaalo adigana. Warheedhaha Soomaaliyay, Soomaaliya inkaar baa idin haysata. Soomaaliya inkaar baa idin haysata. Bisinka sugin adeer macaan, soo qabso, soo qabso, waan ku accept gareey, soo qabso. Soomaali inkaar baa haysata, inay ducaysato waayo. Soomaali inay ducaysato way, inkaar baa haysata. Maanta Etoobiyaan afka loo geliyey dalkoodii degadoodii qabsataan oo walaalo noqotaan weeye. Inkaar baa idin haysta Soomaaliye. Inaadeer khadkaa kaa xun. Cabdullaahi. Okay. Cabdullaahi qabso. Markaas inkaar baa nagu dhacday maanta. Waxa weeye waddankeena waad aragta, dhegeystaas.